Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma ina nas'aluka cilma naafican warisqan tayiba wacamalan mutaqabala. Waxaan ku soo dhex jirnay atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan lilimaami annawawiyi raximah allahu tacaala. Baabka ugu horreeye koowaad ayaan ku soo dhex jirnay. Baabkaasna wuxuu ka hadlayaa akhrinta qur'aanka la akhrinayo fadliga ku sugan iyo kuwa qur'aanka xambaarsan fadligooda. Xamalatu alqur'aan, kuwa qur'aanka xambaarsan fadligooda iyo akhrinta la akhrinayo qur'aanka fadliga ku sugan ayuu baabku ku saabsan yahay oo ka hadlaya. Waxaan soo gaarnay xadiidka 11aad. Wa can Mucaadi bni Anasin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh waalih wasalama qaala: man qara'a alqur'aana wa camila bima fiihi ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaama daw'uhu axsanu min daw'i alshamsi fii buyuuti addunya, fama dannukum biاladii camila bihada? Rawaahu Abu Daawuud. Xadiidka waxaa laga wariyey Mucaadi bni Anas radia allaahu canhu, wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayh waalih wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: man qara'a alqur'aana, qofkii qur'aanka akhriya oo wa camila ku camalfala bimaa fiihi, qur'aanka waxa ku sugan axkaamtiisa, waxa lagu faray fartooma, wixii lagaga reebay ka reebtoonaada, ulbisa waxaa loo lebisayaa oo loo xirayaa waalidaahu labadiisa waalid taajan taaj ayaa loo xirayaa, loo labisayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Taajku waa waxay boqorradu xirtaan, koofiyadaha ay xirtaan weeye. Taajkaas daw'uhu nuurkiisa iyo iftiinkiisu axsanu wuxuu ka wanaag badan yahay min daw'i shamsi, qorraxda iftiinkeeda oo fii buyuuti dunya, guryaha adduunyada ku sugan. Iftiinka qorraxda oo qorraxda iftiinkeeda ee guryaha adduunyada ku sugan ayuu taajkaasi ka wanaagsan yahay, iftiinkiisuu ka wanaagsan yahay. Wuxuu yidhi nebigu: famaa dannukum, maladiinnu maxay tahay, biladii ninka camila bihaadaa ku camalfalay? Haddiiba labada waalid ee isaga dhalay maalinta qiyaama loo xirayo taaj bila sharaf, taajkaasoo ifaya nuuraya, nuurkiisuna uu ka wanaag badan yahay nuurka qorraxda, sida qorraxdu siday u ifin u nuurin guryaha adduunyada, waxaa ka nuur badan oo ka iftiin badan taajkaas labadiisa waalid loo xirayo. Haddayba labadiisa waalid sidaas ay yihiin, maxaad u malaynaysaan ninka ku camalfalay qur-aanka ee akhriyey? Labadiisa waalid baaba fadligaa heleene, isagii ku camalfalay ka warrama, ama maxaad u malaynaysaan wey, kaba sii daran waay. Man qara'a alqur'aana, qofkii qur'aanka akhriya, wa camila bimaa fiihi, waxa ku suganna ku camalfala, ulbisa waalidaahu, labadiisa waalid ayaa loo labisayaa, loo xirayaa taajan taaj yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha taaj loo xiraya. Daw'uhu daw'u taaji, taajkaas iftiinkiisu axsanu wuxuu ka wanaag badan yahay min daw'i shamsi, qoraxda iftiinkeeda, fii buyuuti dunya, xaal iftiinkaas uu ku sugan yahay qoraxda iftiinkeedu, qoraxda iftiinkeeda fii buyuuti dunya ku sugan, yacnaa iftiinka taajkaasa ka wanaag badan. Famaa dannukum, maxaad u malaynaysaan wey, maladiinnu maxay tahay, biladii ninka camila ku camalfalay bi haada qur'aanka oo akhriyey ku camalfalay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey.
Waxaa kaloo wariyey Imaamu Axmed, Xaakim baa wariyo, wuxuu yidhi saxiixu lisnaad, laakiin sanadkiisa waxaa ku sugan Zabaan ibni Faa'id nin la yidhaahdaa ku sugan oo daciifa. Laakiin xadiidka culummadu waxay yidhaahdeen shaahid buu leeyahay, xadiid kaloo u markhaati kacayo xoojinaya oo ku sugan cinda Atabaraaniyi fi alawsat. Marka xadiidku xasanun ligayrihi wey, hadduu isagu daciif yahay kaas ayuu Xasan ku noqday, wallahu aclam. Warawa addaarimiyu biisnaadihi can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala: iqra'uu alqur'aan faina Allaha tacaala laa yucadibu qalban waca alqur'aan, waina hada alqur'aana ma'dubat Allahi tacaala, faman dakhala fiihi fahuwa aamin, waman axaba alqur'aana falyabshar aw falyabshur, labadaba waa la akhriyey. Daarimi wuxuu wariyey biisnaadihi, sanadkiisa jidkiisa wuxuu ku wariyey, can Cabdillaahi bni Mascuud wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud baa wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aana, war qur'aanka akhriya, fa ina Allaha allihii tacaalaa sarreeyey laa yucadibu ma cadaabo qalban qalbi wacaa weeleeyey oo xifdiyey alqur'aana qur'aanka. Wa ina haada alqur'aana, qur'aanka kani, ma'dubatu llaahi tacaalaa, casuumaadda Ilaahay weeye, allihii sarreeyey casuumaaddiisa weeye, martiqaadkiisa weeye. Faman dakhala fiihi, casuumaaddaa qofkii gala waa Ilaahay u casumaayey, fa huwa aamin, qofkaasi waa qof nabadgalay oo aamin ah. Waman axabba alqur'aana, qofkii qur'aanka jeclaadana, falyabshar, ha farxo. Waxaa kaloo loo xarakeeyey falyabshur, ha isdhuubiyo oo ha iscaateeyo. Falyabshur haddii la dhaho shiinka la godo, haddii falyabshar la yidhaahdana ha ku farxo weeye, falyafrax walyasura waaye haddii la kordhigo. Haddiise la godo, falyudammir nafsahu lilqur'aan, naftiisa ha u dhuubiyo, ha u caateeyo qur'aanka. Fa ina alistikhaara min aldacaami yunsiihi iyaah, cuntada oo layska badiyaayey waxay dadka halmaansiin qur'aanka. Cuntada badan, cabbitaanka badan waa lagu hurdoonayaa, cajis, qofka ma kici karaba yaa. Bal Imaamu Nawawi raximah allahu tacala waxaa laga wariyey hal mar unbuu wax cuni jiray habeen iyo maalinba. Qofka markay cuntadu ka badato, hurdada ka badan, cajis, ma kici karo. Qofka doonaya inuu wax xifdiyo waa inuu cuntada isku yarayaa, haddii kale culays baaba haya ninkan, calooshiisaaba buuxdo oo 2 kiilaa ku jirto oo beriisa, ma fadhiisan karaa, wax ma xifdin karaa, maantoo dhan haa unbuu leeyahay yaa. Marka waman axaba alqur'aana falyabshur, saasay ku fasirin haddii la godo waayo. Waayahay, aharkan waxaa wariyey Daarimi, biisnaadihi buu ku wariyey, laakiin wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Mascuudin. Meeshaas waa laga daba tegayoo waxaa la yidhi raawiga uu Daarimi ka wariyey Cabdullaahi bni Mascuud ma aha, yaa waay, waa Abu Umaama, Abu Umaama wey. Meesha waa sabqu qalam, qalanka ka boobay. Cabdullahi bni Mascuud ma ahee qofka laga wariyey oo Daarimi sida asalkiisa ku sugan waa Abu Umaamata Albaahili, saxaabigaas weeye. Daarimi waa wariyey, Ibnu Abi Shayba wariyey, Bukhaarina wuxuu ku wariyey fii khalqi afcaali alcibaad, Ibnu Casaakir fii taariikhihi. Marka qur'aanka kan akhriya, fa ina Allaha tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala sarreeya, laa yucadibu qalban waca alqur'aan, ma cadaabayo qalbi weeleeyey, weel u noqday qur'aanka, xifdiyey waay, qalbi qur'aan xifdiyey Ilaahay ma cadaabayo ayuu yidhi.
Qur'aanka kan waa ma'dubatullaahi tacaala, Allaha sarreeya casumaaddiisii martiqaadkiisa weeye oo Ilaahay addoommadiisa ku martiqaadayo. Casumaaddaas qofkii galana waa qof aamin ah weeye, waxuu ka baqaya aan jirin. Qur-aanka qofkii jeclaada falyabshar, ha farxo, ama falyabshur, ha isdhuubiyo. Marka haddii marka aharkan turuqdiisa laysku geeyo, xasanun weeye bimajmuuci turuqihi. Haddii waddooyinka lagu wariyey aharkan laysku geeyo waa xasan. Waxaa kaloo yidhaahdaan saxaabigu arrimo noocaana iskama hadli karo. Xadiidkan hadduu hataa ahar yahayoo Abu Umaamat Albaahili laga wariyey, macno ahaan marfuuc waayo, isagu ma dhihi karo qur-aanka qofkii akhriya Ilaahay ma cadaabo, qalbi qur'aan weyleeyey Ilaahay ma cadaabo, man axaba alqur'aana falyabshar, iskama dhahayo. Nebiga unbuu ka maqlay macna ahaan, kastoo lafdigan leeyahay saxaabigaasaa yidhi, macna ahaan iskama dhihi kara dhan hadduusan nebiga ka maqlin. Waaya marka qofka qur-aanka bartay fadligiisa iyo qur'aanka uu akhrinayo fadliga uu leeyahay qiraa'ada yaa axaadiistan iyo aharadan ku sugan. Bal isaga iska daaya, waalidiintiisa ku intifaacaya. Labada waalid ee dhaleen ayaaba taaj bilad sharaf loo xiraya. Isagana qof Ilaahay casumay weeye, qalbi qur-aan xifdiyana Ilaahay ma cadaabo. Marka qur-aanka kan waa in lagu dadaalaa. Waa qofkii doonaya raaxa, doonayo inuu Ilaahay qalbiga u dejiyo, itmi'inaan iyo sukuun helo, walbahaar uu Ilaahay ka fogeeyey, stress, qur-aankan hala noolaado, mar kasta akhri. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikrullaahi waxa ugu horreeya waa qur'aanka. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Wa can Cabdilxamiid Alximaaniyi qaala: sa'altu Sufyaana athawriya can alrajuli yagzuu axabu ilayka aw yaqra'u alqur'aan, faqaala: yaqra'u alqur'aan, li'ana alnabiya sala allahu calayh waalih wasalama qaala: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Cabdilxamiid Alximaani waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Sufyaan athawriy, Sufyaan athawri ayaan weydiiyey, can irajuli nin ayaan wax ka weydiiyey, ninkaasoo yaqzuu duulaya, jihaadaya, ma ninkaasaa axabbu ilayka xaggaaga laga jecel badan yahay, aw mise yaqra'u inuu akhriyo alqur'aan? Waxaa Sufyaanow waxaan ku weydiinayaa, nin jihaadaya duulaya, cadowga xag ku duulaya, miyaa xaggaaga laga jecel yahay mis qof qur'aan ka akhrinaya? Labadan baa laisbarbar dhigay. Xaggaaga ma waxaa laga jecel yahay qof qur'aan akhrinaya mise qof jihaadayoo duulaya, duulaan aadaya? Faqaala Sufyaan wuxuu ugu jawaabay: yaqra'u alqur'aan buu yidhi. Xaggayga waxaa laga jecel yahay ninka qur-aanka akhriya. Sababtuna maxay tahay? Lianna annabiya sala allahu calayhi waalih wasalama qaala, wuxuu yidhi, maxaa yeelay nebiga wuxuu yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum kan idinku khayr badani man tacallama alqur'aana, waa qofkii qur'aanka bartay, wa callamahu dadkana baray. Qur'aanka bartay lafdan wa macnan, wa callamahu dadkana baray lafdan wa macnan. Marka qur-aanka waa in la bartaa lafdigiisa, qiraa'adiisa la saxaa, macnahana la bartaa. Waaya aharkan ee xadiidka uu deliishaday waabaan soo marnayba, Bukhaari ayaa wariyey. Xadiidka shalay aan ka soo bilaabanaba darsigeenna, Cuthmaan ibni Cafaan uu wariyey: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Rawaahu alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bni Ismaaciil bni Ibraahim Albukhaariyu fii saxiixihi aladii huwa asaxu lkutubi bacda alqur'aan. Soomana soo marin, xadiidku waa saxiix. Aharkan laakiin waxaa ku sugan nin la yidhaahdo Cabdisalaam ibni Caasim, dadka qaar way daciifiyeen. Marka qofkii de qur'aan barta.
Dadkao dhan isagaa ugu khayr badan, liannahu wuxuu akhrinayaa waa kalaam Allah, kalaamu rabbi alcaalamiin ayuu akhrinayaa. Marka waa kaan soo marnayoo Abu Cabdiraxmaan Assulami, taabiciga ka wariyey Cuthmaan xadiidkan, muxuu yidhi? Xadiidkan ayaa 40 sano meel fariisiyey buu yidhi, oo iga yeelay inaan dadka qur'aanka baro. Maxaa yeelay khayriyada waxaaba lagu soo koobay uun kan dadka ugu khayr badan qofka qur'aanka isagu intuu barto dadkana sii bara. Waaya ahlulqur'aanka marka fadli ayaa ugu sugan, kuwa qur'aanka baranaya dadka baraya yaa fadli aad u weyn ayaa ugu sugan. Lama dhihin khayrukum, kan idinku khayr badan waa ninka dee ugu taajirsan lama dhihin, ninka mansabkaas iyo darajadaas iyo madax noqday lama dhihin, wasiir noqday lama dhihin, waa kay qabiil fulaanna lama dhihinba, qabiil kasta ha noqdo, carab iyo cajam, man tacallama alqur'aana wa callamahu ayaa dadka ugu khayr badan. Ka mid noqo marka dadkaas. Albaabu athaani, baabka labaad, fii tarjiixi alqiraa'ati waalqaari'i calaa gayrihima. Baabka kan labaad mualifku wuxuu u baabaystay oo uu ku saabsan yahay fii tarjiixi alqiraa'ati waalqaari'i, akhrinta qur'aanka la akhrinayo iyo qaariga qur'aanka la akhrinayo ayaa la rajaxayaa oo la fadilayaa. Maxaa laga fadilayaa? Calaa hayrihimaa, hayrkood. Qiraa'ada qur'aanka waxay ka fadli badan tahay oo ay ka rajaxan tahay adkaarta kale. Waxa kale la qabto adkaarta kale waxaa ka rajaxan oo ka fadli badan qiraa'atu alqur'aan. Qaariga qur'aanka akhrinayana wuxuu ka rajaxan yahay oo ka fadilan yahay qofka aan qur'aanka akhrinaynin, wax kale akhrinaya. Fii tarjiixi alqiraa'ati waalqaari'i, labadaas waxaa laga rajaxayaa, laga fadilayaa calaa hayrihimaa, hayrkood. Habata can ibni Mascuudin, can Abi Mascuudin alansaariyi albadriyi radia allaahu canh, can rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalama qaal: yaumu alqawma aqra'uhum likitaabi illaah. Rawaahu Muslim. Habata waxaa ka sugnaaday can Abi Mascuudin alansaariyi albadriyi, saxaabiga la yidhahdo Abu Mascuud, ismuhu Cuqbat bnu Camr ayaa la yidhaahdaa, alansaariyi loo nisbeeyey reer Ansaar, kuwa nebiga u nusreeyey ee reer Madiine ah ayuu ka soo jeedaa, waa Ansaar. Alansaariyi albadriyi, Beder loo nisbeeyey, radia allahu canhu. Badrigan jumhuurulculamaa waxay yidhaahdeen sakana Badran walam yashhadha, Beder ayuu degey, meeshaas Beder ayuu degey ee ghaswatulbeder kama qaybgelin, ma xaadirin. Albadriyi waxaa marka loogu magacaabay oo loogu nisbeeyey meeshaas ayuu degey bay jumhuurulculamaa yidhaahdeen. Wa qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi iyo Bukhaari iyo kayrkoodaba waxay yidhaahdeen shahidahaa, Bader waa xaadiray oo dadka saxaabada duulaankaas Beder ka qayb qaateen ayuu ku jiray bay yidhaahdeen. Waa Zuhri iyo Imaamulbukhaari. Shahidahaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu rajaxay inuu xaadiray dagaalkaas, uu ka qayb galay. Marka culammada badankooda waxay yidhahdeen meeshaas Albadriy waxaa loogu magacaabay Beder ayuu degayoo ghaswadaas, ghaswatu Badrin, kama qaybgelin oo ma xaadirin. Culummo kale oo Bukhaari iyo Zuhri, Xaafid Ibnu Xajarna rajaxayo, waa ka qaybgalay yidhaahdeen, saxaabadii duulaankaas iyo ghaswadaas ka qayb qaateen ayuu ku jiran way yidhaahdeen. Marka saxaabigaas Abi Mascuudin Alansaariyi Albadriyi xaggiisa waxaa ka sugnaaday oo Imaamu Muslim ayaa ka wariyey, isna can rasuulillahi wuxuu ka wariyey Abu Mascuud Alansaari radia allahu canhu Can rasuuli illaahi wuxuu ka wariyey sala allahu calayh waali wasalam qaala, rasuulka wuxuu yidhi: yaummu alqowma, dadka waxaa imaam u noqon oo tujin, aqra'uhum, kooda ugu akhris badan, likitaab illaahi, kitaabka Ilaahay. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey. Haddii marka su'aal lagu weydiiyo, yaa dadka tujinaya imaam u noqonaya, aqra'uhum likitaab illaahi waa midka qur-aanka ugu yaqaana, ugu xifdisan, ugu akhrin og. Waaya in dadka la tujiyana waa fadli weyn. Nebigaaba calayhi salaatu wasalaam dadka tujin jira oo imaam ahaan jira. Yaumu alqowma aqra'uhum likitaab illaah. Waaya marka ninka qaariga ah ee qur'aanka yaqaana soo lagama fadlin dadka kale? Haa, imaam baaba laga dhigay, waa la hor istaajiyey, kullina isagay ku xihan yihiin, waa ka isaga ka rajaxan dadka kale. Marka yaumu alqowma aqra'uhum likitaab illaah. Aqra'uhum xilliga saxaabada iyo waxaa la yaqiinay ninka uu aqra'a ee ugu qur-aanka akhriska badan ayaa haddana ah afqah, ugu fiqiga badan. Zamankeenna oo kale maaha. Annaga ninka aqra'a fiqi wuxuu ka yahay oo ka maraya salaadda wax yar haddii uu sahwiyo ama uu wax ka khaldamaan, qaabka u saxo ma garanayo. Kuwo badan baaba la ishordhigay codkooda iyo qiraa'adooda aad la yaabi, laakiin xagga fiqiga ka maran, arkaanta aan garanaynin qaar. Arrinkaasna waa ceeb weyn. Qaarina waan ahay, salaad baan dadka tujinayaa, salaaddiina fiqigeeda ma garanayo, shuruuddeeda, arkaanteeda, hay-aadkeeda. Haddaad sahwiso qaabkeed sahwigaa u xallin, mushkiladdaas u xallin haddaadan garanaynin waa mushkila. Ninka kale afqaha ayaa la hormarin bay culimmadu yidhahdeen. Markaas kan qiraadaad gadaal la dhigi, beddelkii salaadda uu ay halaabi lahayd, ninka faqiiha ah yaa la hormarinayaa ee fiqiga yaqaan. Marka qur-aanka mar haddii Ilaahay uu ku baray, waa ku fadilay. Macaanidiisa, axkaamtiisa, fiqiga baro, maxaa ku diidan? Waayahanna waxaa ku batayba nin qaari ah oo fiqi ka maran. Qur-aankaas laftigiisu yaqaanaa, aayad haddii la yidhahdo noo fasir, ma fasiri karo, maba baraninba, isaguna waa cajami, waa ceeb weyn. Ya laazim nin qur'aan yaqaano waa fadilan yahay, laakiin waxaa ka sii fadilan ninka macaanihiisana ku darsaday, fiqi ku darsaday, yaa ka fadli badan. Qur-aanka haddaadan macnihiisa garanaynin lamid ma tihid dadka kale. Haddii qur'aan Ilahay ku baray waa ku fadilay, laakiin fadliga dhammaystiro. Goormuu dhammaystirmayaa? Waa markaad macaanida waxa qur-aankaad akhrinayso wuxuu ka hadlaya waa inaad garan, wax buu kaa reebayaa Ilaahay, wax buu ku amrayaa, ya waa inaad garanaysa. Waaya can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: kaana alquraa'u asxaaba majlisi Cumara wa mushaawaratihi kuhuulan kaanuu aw shubbaanan. Rawaahu albukhaariyu fii saxiixihi. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhumaa yaa qaala, wuxuu yidhi: kaana waxay ahaayeen alquraa'u, kuwa quraa'da ee qur'aanka yaqaana, asxaabu alqur'aan waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara, Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu, dadka asxaabtiisa ee majliskiisa la fadhiisan jiray ayay ahaayeen. Cumar dadka uu la tashado, dadka la fadhiisanaya majliskiisa ee uu la tashanayo, dadka saaxiibbadiisa ah ee majliskiisa uu la shawrayo waa quraa. Maantana dee quraa warkooda ma yaallo. Dadan Ingiriis galayni malagaa galay, reer Ingiriis iyo dadka taayga qaba iyo takinka xirta yaa booskaas galay. Madaxweynayaasha iyo dadka xukumo dhan iyagay la tashanayaan. Majliskooda wax fadhiya quraa ma aha, ilaa man raxima rabbu.
Kaana alquraa'u, quraa'du waxay ahaan jireen asxaaba majlisi Cumara, Cumar majliskiisa, asxaabta majlis Cumar majliskiisa la fadhiista ee uu la tashado, la shawra, wa mushaawaratahu bay ahaayeen, wa mushaawaratihi bay ahaayeen, asxaaba mushaawaratihi waa dadka uu la tashan jiray. Asxaaba majlisi Cumara wa mushaawaratihi, asxaaba mushaawaratihi, kuwa uu la shawri jiray weeye. Kuhuulan kaanuu, garmadowyaal ha ahaadeen, aw shubbaanan, ama dhallinyaro ha ahaadeen. Kuwa da'da yar dhallinyaro ha ahaadeen, kuwa garmadow ha noqdeen, yaa waa kuwa Cumar uu la fadhiisto, majliskiisa la fadhiista, kuwa uu la tashada weeye. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaaba ka mid ah dadka Cumar la fadhiisan jira oo majliskiisa uu keeni jiray, isagoo weliba yar. Maxaa yeelay xilliga nebiga uu dhintay sala allahu calayh waali wasalam 15 sana uu jiray Cabdullahi ibnu Cabbaas. Kadib 2 san iyo 6 bilood Abubakar baa khilaafada hayey, Cumar baa ku xigay marka 10 sana hayey. Xilligaas marka Cumar uu khaliifada yahay, majliskiisa waxaa la fadhiisan jiray quraa, kuwaas ayuuna la tashan jiray, ha noqdeen kuwo garmadowyaal ah kuhuulan aw shubbaanan ha ahaadeen dhallinyaro. Ilaa maalin odayaashu ay dhibsadeen Cabdullahi ibnu Cabbaas wiilkan. Cumar bay ku yidhaahdeen, annaguba wiilal la da'a waan leenahay, wiilkan yar maxaad noogu soo gelin oo odayaasha oola fadhiisin? Markaasuu yidhi, innahum min xaysu calimtum, war ninkan meeshaad og tihiin buu ka soo jeedaa. Yaa dhalay? Waa ibnu cammi rasuuliillaah, meeshaad ogtihiin buu ka dhashay weeye. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi, wuxuu rabaa inuu tusiyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas fadligiisa. Yaa ii sheegaya, ayuu yidhi, suuratu Nasri yaa ii fasiraya? Idaa jaءa nasru ullahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban. Dadkii meesha fadhiyey, odayaashii, sida daahirka unbay ku fasireen. Haddii aad aragto Ilaahay nasrigiisa iyo gargaarkiisa oo diinta uu gargaaray, ood aragto dadkii oo diinta soo gelayaan afwaajan, kooxo kooxo, fasabbix bixamdi rabbik, Rabbigaa nasah adoo xamdigaasi ku daraya mahadintiisa. Subxaana Allahi wa bixamdihi waay. Fasabbix bixamdi rabbik, fasabbix alla nasah, multabisan adoo ku dheehan, bixamdi rabbik, wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, innahu alle kaana khafaaran weeye. Daahirkaas unbay fasireen. Cabdullahi bnu Cabbaas buu weydiiyey, adigana ma la qabtaa? Maya buu yidhi. Suuraddu waxay ka hadlaysaa nebiga wafa ajashiisay ka hadli, oo nebiga waxaa lagu yidhi, haddii aad waxyaalahan aad aragto, idaa jaa'a nasrullaahi, haddii uu yimaado, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan, wadalika calaamatu ajalika, ajashaa inay soo dhowaatay calaamadeedii weeye. Arrimaha haddaad aragto, nasri Ilaahay oo kuu gargaaray, dadkii oo kooxo kooxo u soo gelayaan diinta, waa calaamad ku tusinaysa ajashaada inay soo dhowaatay. Ee maxaa lagaa doonaya marka mar hadday ajashaadu soo dhowaatay? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, tasbiixso, Ilaahay u mahadnaq, istikfaar, dembi dhaaf la imow, Ilahay dembi dhaaf weydiiso, innahu kaana tawaaban weeye. Anigana wuxuu yidhi waan la qabaa Cabdullahi bni Cabbaas. Ma yarayso soo maratid waaya. Marka qofka wuxuu saaxiib ka dhigtaa qof wanaagsan. Mar kasta iska fiiri qofka aad la socon, qofka aad la fadhiisan, qofka aad la tashan, qofka aad wax ku darsan. Qof wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya waa inuu noqdaa. Nin yar ha noqdo, nin weyn ha noqdo, sheekh iyo ninku ahaadaba, nin wanaagsan oo saalixa saaxiib ka dhigo. Maxaa yeelay saaxiibkan haddii aad yara uun jidka ka leexato, wuu ku soo hanuuninayaa, nin uma fiicno, waa ku waaninayaa, macsiyaduu kaa reebayaa, xagga wanaagsan buu kugu hagayaa. Waa la addimaya, nakici niyow, nin baa baahane, miskiin baa jiray, aan wax u tarno, wax siinno, khayr buu kugu hoggaamin, sababtiisaa baad janno ku geli. Qofka lama weydiiyo ilaa saaxiibkiisa la garto.
Hebel yuu saaxiib leeyahay? Fulaan waa u dhammaatay kaas, khalaas kusha. Hebelna yuu saaxiib leeyahay? Fulaanka saalixa, maa sha Allah, waa nin wanaagsan. Yaa hadda kuwan subaba waa la leeyahay, sooma arkan? Carruur badan markay fakadaan iyagaa dadka ka qaata. Cunug la raadinaya ad arkay 15 beri oo kuwo inkaar qaba intay guri ku xaraysteen, cuntona siinayaan, jiifna siinayaan. Aabbihiisana wuxuu leeyahay masaajidda ballan uun ha laga baafiyo. Cunugana waa kan guriga wuxuu ku jiraa, ma arkaysid? Kuwa inkaar qabaa gacanta ku dhigay. Cunto kaagama baahno, jiif kaagama baahno, balaayay ku qufayaan. Madrasadii waa diiday, iskuulkii waa diiday, waa macalishadii waa kaa. Hooye aabbuu haystaa in kale inkaar qabaan oon dhalin. Mar dambe wuxuu leeyahay haddaad ila hadashaanba anigu waan baxayaa. War ha bixin, joog yaa la leeyahay. Marka saaxiib xun iska ilaali, dad wanaagsan saaxiib ka dhigo. Mu'alifka wuxuu yidhi wasaya'tii, waxaa imaan doona ayuu yidhi, filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ku imaan doona, baabkaasoo bacda haada, baabkan ka dambeeya, axaadiisu, axaadiis baa imaan doonaan, axaadiistaasoo tadkhulu geli fii hada albaabi, baabkan. Wuxuu yidhi baabka kan dambeeyana axaadiis loo deliishanayo fii tarjiixi alqiraa'ati waalqaari'i calaa gayrihima ayaa noogu imaan doonta uu yidhi. Wasaya'tii, waxaa imaan doona, fi lbaabi, baabka dhexdiisa, baabkaasoo bacda haada, kan ka dambeeya, waxaa ku imaan doona baabka dhexdii axaadiisu, axaadiistaasoo tadkhulu geli fii hada albaabi, baabkan, yacnaa loo deliishan weeye. Markaasuu mualifka wuxuu yidhi raximahullah, Imaamu Nawawi, waclam, ogsoonow ayuu yidhi, ana almadhaba almukhtaar aladii calayhi man yuctamadu calayhi min alculamaa ana qiraa'ata alqur'aani afdalu min altasbiixi waltahliili wagayrihima min aladkaar, faqad tadaaharat aladillatu cala dalik. Mualifka wuxuu yidhi ogsoonow madhabka la doortay, ana almadhab almukhtaar aladii, madhabkaas la doortayoo calayhi ay ku sugan yihiin man qof yuctamadu calayhi la cuskanayo korkii oo min alculamaa'i ka mida ay ku sugan yihiin, madhabkaas la doortay waxaa weeye anna qiraa'ata alqur'aan, akhrinta qur'aanka la akhrinayaa, afdalu ka fadli badan min altasbiixi, subxaana Allah alloo nasaho, iyo waltahliili, laa ilaaha ila Allah, towxiidka, iyo wagayrihimaa, labadaa waxaan ahayn oo min aladkaari, adkaarta ah. Kulli waxaa ka fadilan akhrinta qur'aanka la akhrinayo. Waqad tadaaharat aladillatu, adiladu way isxoojisay, calaa daalika, arrinkaa. Adilo badan baa isxoojisay oo tusinaysa weeye arrinka aan kuu sheegay. Mualifka wuxuu yidhi madhabka la doortay ay culummo badan ee kuwa dee ajillada ee warkooda la qaato oo la cuskado ay ku sugan yihiin, qiraa'ada qur'aanka la akhrinayaa ka fadli badan adkaarta kale, tasbiix, Tahliil, laa ilaaha ila Allah iyo labada waxaan ahayn oo adkaar ah, waxaa ka fadli badan qiraa'atu alqur'aan. Adilo badanna arrinkaasay isu kaalmaysteenoo isu xoojiyeen oo tusinayaan weeye. Laakiin waxaa laga soo reebayaa arrinkaas adkaarta ku soo aroortay meel gooni ah qur'aanku kama fadli badno. Maalan fi rukuuc iyo wasujuud waabana laga reebayba inaan qur'aanka ku akhrino, nahyi baa ku soo arooray, dikri khaasa ayaa ku soo arooray: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa, subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux, subxaana di aljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma اغfir lii. Adkaar baa ku soo aroortay. Inaad warkan aad tiraahdo maadaama la yidhi qiraa'atu alqur'aan ayaa afdalu min altasbiixi waaltahliil, aad markaa soo rukuucdid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ama qul huwa allahu axad birabbi alfalaq aad akhriso, ma aha. Taasi waa meel khaasa, dikri khaasa ku soo arooray. Halkaas dikrigaasa ku fadli badan, dikrigaas haa Yaa ku fadli badan sujuudda saas oo kale. Haye, salaadda markii la bogo adkaar baa la akhriyaa soomaan? Subxaana Allah 33, alxamdu lilaah, allahu akbar oo 33 lagu khatimayo laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd. Inaad tidhahdo faatixaan ku bedelayaa iyo ara'ayta aladii yukadibu biddiin, maya. Marka adkaarta mawaadicda khaaska leh sideeda ku daa. Haddii mawaadicda ayna jirin oo bannaan la joogo, marka dikri iyo qur'aan kee fadli badan? Qur'aankaa fadli badan. Laakiin meelaha khaaska ee mawaadicda adkaarta khaaska ku soo aroortay geli qaabkay ku soo aroortay ee nebiga calayhi salaatu wassalaam ka sugan samee. Haya, intaasaa marka baraarujina waaya. Ka soco marka. Albaabu athaalithu, baabka saddexaad, fii ikraami ahli alqur'aani waannahyi can iidaa'ihim. Marka qur'aanka maadaama uu fadli badan yahay, maxaa lagaa doonayaa? Wirdi samayso. Wirdi maxaa la yidhaahdaa? In go'an ood kari karto maalin kasta, aadan haddaad dhaafiso mooyaane ka gaabinaynin. Maalan nin waxaa tahay iska cajisan, hal jus baad qabsatay oo wirdigaaga waa hal jus. Juskaas haddaad ka badisa mooyaane, wax ku darta mooyaane, ha ka yarayn. Dadka qaar wirdigooda waa 3 jus. Shughli kasta iyo mashquul kastood gashaba, waxa aad qabsatay ka meelkeen. Ma aha inaad ramadaanka besa qur-aanka soo qaadid. Wax go'an dadka Ilaahay qur-aanka baray oo xifdisan iyagu inay ku tukadaan waaye. Xalay soomanaan soo marin, laa xasada ila fi ithnatayn, rajulun aataahu allahu alqur'aan fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Siiba qur'aanka markaasuuba kuu dhandhamayaaba, isku day oo xifdi, kadib laba rakaca ku tuko, jus dhan, xisib iyo xisib meeqaad akhrin kartaa? Waaya, yaa ii seexanaya marka mobile, yaa ii fiirinaya TikTok, yaan la socdaaye, yaa hawshaas ii qabanaya haddaan wakhtiga geliyo qur'aanka? Ahaa, haye. Marka ha lagu dadaalo qur-aanka, ninba in go'an ha samaysto. Waa qofkii qur-aanka garanaya lala hadlayaa, kaan garanayninna ninka la leeyahay horta qur-aanka wirdi samayso, soo nin garanaya maa akhrin kara qur-aanka, kitaabka ka akhrin karo ama xifdiyey oo kor ka hayo soomaan. Kaan garanaynin isagu baabkaanba kuma jiraba. War baraa lagu leeyahay, baro. Sheekhow, farta haddaa faraaban garanaynin, baro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu waaladii yaqra'u alqur'aana wahuwa yatatactacu soomaan tatactuc samee, ku noqnoqo waaya, lahu ajraan hel. Fii ikraami ahli alqur'aan ayuu u baab yahay baabka saddexaad. Dadka qur'aanka yaqaana karaamayntooda iyo sharfidooda ayuu ku saabsan yahay baabkan saddexaad, dadkaas in la karaameeyo iyo wanahyi reebid layska reebayuu u baab yahay can iidaa'ihim, iidaa'i ahli alqur'aan, in la dhibo. Ahlu lqur'aan wa ahlullaah, hum ahlullaahi wa khaasatuh. Karaamee oo derajee dadka ka fadil, Ilaahay baaba fadilaye. Qof kastoo xaq u saaxiiba xaqiisa sii. Dadkaas inaad dhibto oo dhib u geysatana waa lagaa reebay. Haddii aad dhibto dee wixii ku soo gaaray waa adiga. Man aadaa lii weliyan baan gaari doonnaa, baabkan ku mari doonnaa, oo Ilaahay uu yidhi xadiidu alqudsi, faqad aadantuhu bilxarbi. Weli aan leeyahay qofkii dhiba waxaan ogeysiiyey dagaal inaan kula jiro. Marka dadkaas in la sharfo weeye, in la karaameeyo weeye, in la dhibo maaha. Qaala Allahu tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Waman yucadim, qofkii weyneeya, shacaa'ir illaah, shacaa'ir Allah, Ilaahay diintiisa calaamooyinkeeda qofkii weyneeya oo xurmeeya, fa innaha tacdiimu shacaa'ir illaahi, shacaa'irtaas weynaynteedu min taqwa alquluubi ayay ka mid tahay, qalbiyada ama cabsida quluubta ayay ka mid tahay. Shacaa'ir Allahi waxaa la yidhaahdaa, yaanaa Qur'aanku waa min shacaa'ir illaah, diinta Ilaahay calaamooyinkeeda. Dee Qur'aankaasaba ka mid a. Nin Qur'aankaas yaqaanoo akhrinaya, Qur'aanka naftiisaaba shacaa'irullaahi ah. Kaa saaxibulqur'aanna saas oo kale waa nin Qur'aanka Ilaahay xifdisan oo markii isaga la arkaba diinta Islaamka yaaba lagu xusuusanayaaba, nin diinta Islaamka o dhanba xifdisan waayo. Marka weynaynta Qur'aanka la weynaynayo ama saaxibulqur'aan la weynaynayo waa min tacdiimi shacaa'ir illaahi wey, waa weynayn la weyneeyey diinta Ilaahay calaamooyinkeeda wey. Haddaba weynayntaasi waxay ka mid tahay taqwa alquluub, quluubta cabsiga, yani cabsada, cabsiga, yani taqwada qalbiga ayay ka mid tahay. Quluubta yani taqwadeeda ayay ka mid tahay. Taqwada xaqiiqadeeduna waxay ku sugan tahay qalbiga. Maxaa yeele Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: attaqwa haahunaa fa innaha min taqwa alquluub. Qofkaas in uu Ilaahay ka baqayo oo cabsi ay ku jirto, taqwallahi, taqwada Rabbi ay qalbigiisa ku jirto, waxaa lagu garanayaa weynayn uu weynaynayo waxa Ilaahay uu xurmeeyey oo Ilaahay uu qadaray oo sharfay, isna inuu sharfo waayo. Ilahay kalaamkiisa waa sharfay, ahlulqur'aanna waa sharfay, hum ahlullaahi wey. Weynaynta aad weynaynaysa maxay tahay? Cabsida qalbigaada ku jirta ayay ka tarjumaysa. Min taqwa alquluubi ayay ka mid tahay, taqwada qalbiga ayay ka mid tahay. Wuxuu kaloo Rabbi subxaanahu wa tacala qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: dalika waman yucadim xurumaati illaah fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Alamru dalik, daalikada wax horay ku xidhanta, arrinku waa sidaas. Ee waman yucadim, qofkii weyneeya, xurumaati illaahi, waxyaalaha Ilaahay uu xurmeeyey oo Ilaahay weyneeyey sharfay, qofkii weyneeya, fa huwa weynayntaas ayaa khayrun lahu u khayr badan cinda rabbi, rabbigiisa agti, weynayntaas u weyneeya u khayr badan. Waman yucadim xurumaati illaah, waxyaalaha Ilaahay uu xurmeeyey maxaa ka mid ah? Waa Qur'aanka iyo ahlulqur'aan. Fa huwa weynayntaas ayaa khayrun lahu cinda rabbihi, rabbigiisa agtii arrinkaasa u khayr badan. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Nebigiisa ayuu la hadlaya Rabbi. Wakhfid, raarici, hoos oogu dhig, janaaxaka, garabkaaga, liman ittabacaka, qofka ku raacay oo min almu'miniina ka mid ah, kuwa mu'miniinta ee ku raacay garabkaaga u dabci, hoos oogu dhig, u raarici. Wakhfid waa saas, u raarici, waa iska kibrinin weeye macnaheeda. Qofka hadduu qofka saaxiibkiisa ama la socda garabka u raariciyo, waa qof aan iska weynaysiinaynin, iska kibrin kormarinaynin, oo u dabcaya, u dabacsan. Aayaddan xaggee daliilka uu ku sugan yahay? Haddiiba nebiga lagu yidhi kuwa ku raacay ee mu'miniinta garabkaaga u raarici, u dabci, mu'miniinta dee quraadu iyagoo mu'miniinah ayay waxay ku darsadeen almu'minu aladii yaqra'u alqur'aan. Soomana soo marin? Mu'minkaaba laba loo qaybiyey, waa mid qur'aan akhrinaya oo qaari ah iyo mid aan qur'aan akhrinaynin. Waay maalan utruja shalay aan soo marnay. Kuwaan intay yani haddiiba mu'miniintaba la yidhi garabkaaga u dabci, quraadana waa ka sii xag jiraan waay, iyaga min baabi awlaa waa ka fadilan yihiin waaya. Wa qaala tacaala, Allah sarreeye wuxuu yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu Faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiinan. Waaladiina kuwa yu'duuna dhiba almu'miniina mu'miniinta ragga iyo waalmu'minaati iyo gabdhaha mu'minaadka kuwa dhiba bigayri maktasabuu waxayna kasbanin oyna galabsanin ku dhiba, faqad ixtamaluu kuwa waxay xambaarteen buhtaanan been abuurad iyo wa isman dembi mubiinan cad bay xambaarteen. Waaya kuwa mu'miniinta dhiba, mu'miniinta ragga ah iyo mu'miniinta mu'minaadka dumarka dhiba, weliba dembi ayna kasbanin, waxayna samaynin, waxayna kasbanin, dembi ayna gelin ku dhiba, nimankaas waxay xambaarteen been abuurad weyn, buhtaan iyo dembi cad, wa isman mubiinan. Haddii mu'miniinta kuwa dhibaba la yidhi faqad rabbi uu yidhi faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiinan, quraa'da kuwa dhibana, ahlulqur'aanka kuwa dhibana ee hum ahlullaahi wa khaasatuhu waa kasii xag jiraan waaye. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan xadiidu Abi Mascuudin Alansaariyi Albadriyi radia allahu canhu ayaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan wa xadiidu Bni Cabbaasin, labadaas xadiidoo almutaqadimaani ku soo hormaray fi lbaabi athaani, baabka labaad dhexdii. Waa labada xadiidan soo qaadanay oo ah yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illaah. Xadiidu Abi Mascuud markii uu leeyahy waa xadiidkaas. Xadiidu Ibni Cabbaasinna kaana alquraa'u asxaaba majlisi Cumara wa mushaawaratihi kuhuulan kaanuu aw shubbaanan. Labada xadiidna baabkanay baa ku sugan yihin, waxay tusinayaan fii ikraami ahli alqur'aan, fii ikraami ahli alqur'aan. Qaariga waa la karaameeyo, imaam baabaa laga dhigay. Quraa'da waa la karaameeyo, Cumar oo khaliifatu raashid ah dadka uu la tashado, la fadhiista oo uu la shawrayo weeye. Marka waxaa ku suganba labada xadiid baa baabkan ku sugan, bimacnaa waxay tusinayaan fii ikraami ahli alqur'aan bay tusinayaan. Wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waalih wasalam ina min ijlaali illahi tacaala ikraama di shaybati almuslim waxaamili alqur'aan gayri alghaali fiihi waاljaafi canh waikraama di sultaani almuqsit. Rawaahu Abu Daawuud wa qaala xadiithun xasan. Xadiidka kan Abu Daawuud ayaa wuxuu ka wariyey can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi ina min ijlaali illaahi tacaala, weynaynta Allaha sarreeye ee weyn la weynaynayo waxaa ka mid ah, weynaynta alle la weynaynayo waxaa ka mid ah ikraama di shaybati almuslimi, qofka cinrada u saaxiibkaee muslimka ahi karaamaynta la karaamaynayo, sharfidda la sharfayo waxay ka mid tahay min ijlaali illaahi tacaala. Iyo wa xaamililqur'aani, iyo ninka qur'aanka xambaarsan, wa ikraama xaamili alqur'aani wey, yacnaa ina ikraama xaamili alqur'aani waxay ka mid tahay min ijlaali illaahi tacaala, ninka qur'aanka xambaarsan weynayntiisa, sharfidiisa iyo karaamayntiisa la karaamaynayo waxay ka mid tahay alloo la weyneeyey wey. De ninkan waxaa loo karaamaynayaa qur'aanka Ilaahay, kalaamka Ilahay wuu xambaarsan yahy, laakiin xaamilulqur'aanka la karaamaynayo oo karaamayntiisu ay ka mid tahay min ijlaali illaahi waa kee? Ma xaamilulqur'aan kastaa? Maya, kuwa xaamilulqur'aan oo liitaa jira, qur'aankana xambaarsan aan adab iyo akhlaaq lahayn, qur'aanka adaabta qur'aanka lahayn. Xaamilulqur'aanka la karaamaynayo karaamayntiisuna min ijlaali illaahi ay ka mid tahay waa midka hayri alghaali fiihi, qur'aanka aan ku xadgudbaynin, hayri alghaali fiihi ay hayri almutajaawiz alxad fi alcamali bihi, midka aan mutashaabiha raacaynin, xuduudda qiraa'adana aan dhaafinaynin, makhaarijta aan booskeeda ka saaraynin, waa ninka dee qur'aanka aan ku xadgudbaynin weeye.
Macnaa ku talax tegaynin, ku xadgudbaynin. Waljaafi canhu waa midka haddana aan ka dheeraanaynin qur'aanka, tilaawada qur'aanka aan ka dheeraanaynin, axkaamta qiraa'ada aan ka dheeraanaynin, macaanida wanaajinteeda ka dheeraanaynin, ku camalfalka uu ku camalfalayo ka dheeraanayn, ka fogaanaynin. Ghuluw waxaa kaloo lagu fasiray hayr alghaali almubaalaga fi tajwiid. Tajwiidka xad buu leeyahay, muduudda, gunnada, yaa soo xad ma leh, xad kuu dhaafinayaa. Waaya qiraa'adana dedejinta xad loo akhriyaa jira, haddii la dooni maayo, la dooni maayo. Marka ninkii marka qur-aanka xadkiisa ka bixiya xagga qiraa'ada, xagga tajwiidka, tadabbur ulmacnaa baa la rabaa, yanaa cad dhaafiya, ninkaas way alghaaliga. Jaafigana waa ninka qur-aanka ka tegey, qur-aanka waa bartay laakiin waa lumiyeyba, waa bartay ku camalfali maayo, waa bartay ku tadabburi maayo, qur-aankii buu bartay ku camalfali maayo, ku tukan maayo. Sheeko un baa ka soo haray, ninkan wuxuu ahaan jiray nin qaari ah, haddana waa dalaal ama fulaan ama maxaa la leeyahay baabkaas. Meeshii Ilaahay dhigay buu ka soo tegey, meel kaluu aaday. Waana kabaa'irta ayay ka mid tahay qur'aan Ilaahay ku baray inaad halmaanto, min kabaa'ir adunuub, min kabaa'ir adunuub waay, kabaa'irta lagu tiriyey. Marka qofka qur'aanka xambaarsan waa inuu qur-aankiisa ilaashadaa, axkaamta qur-aanka wixii lagu faray uu fartoomaa, wixii lagaga reebayna ka fogaadaa. Nin edeb leh oo akhlaaq leh oo dadku ay yacanaa kaga daydaan akhlaaqdiisa wanaagsan lagu daydo waa inuu noqdaa. Nin khaa'ina, daalima, tuug ah, waana qaariulqur'aan tuuga, soo nin uun jaafi canhu maaha, camalfalka qur'aan ka tagay, aan tukanaynin taariku salaadna waaya. Marka xaamilulqur'aanka karaamayntiisa la karaamaynayay ka mid tahay min ijlaal illaah, wa xaamilulqur'aankaas ka qur-aanka xambaarsane aan ku xadgudbaynin, qur'aankana ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisa iyo akhrintiisa ku tukashadiisa aan ka tegaynin wey. Midka saddexaadna wa ikraama di shaybati almuslim, yani ina ikraama di shaybati almuslim ama di sultaani muqsid baan rabaa, ina ikraama di sultaani almuqsid, di sultaan saaxibu sultaan weeye, ninka amiirka ah ee madaxda ah. Suldaanku waa ninkaas saaxibu sultaan, imaamka, amiirka xukumo weeye dadka, laakiin amiirkee waa isagana jaa'irka maaha. Almuqsid waa midka caadilka ah, isna karaamayntiisu waxay ka mid tahay min ijlaal illaahi subxaanahu wa tacaala, weynaynta alle la weynayay ka mid tahay. Waaya qofka mar haddii culayskaasba uu hayo, ninka amiirka ama mas-uulka ka ah magaalada ama waddanka, waa nin culays uu hayo, xamli badan, culays badan qaaday, mas-uuliyad badan baa saaran soomaan. Haddii uu yahay muqsid, nin cadaalad samaynaya, waa nin wanaagsan oo dadka wax weyn u haya. Daalimka isagaa qaban, tuugga saas oo kale, midka xun, midka dadka dilaya. Yaa mar haddii suldada meesha ka baxdo, dad waddanku fawduu noqonaya sooma, fawduu noqonaya. Waa ninka dee muslimkii ahee caadilka ah, karaamayntiisu waxay ka mid tahay min ijlaal illaahi subxaanahu wa tacaala. Saddexdaaba karaamaynta la karaamaynayo waa qof waayeelah diinta islaamka ku weynaaday oo ku cinraystay, muslima, isna waa in la karaameeyaa. Ninka yar waa inuu ninkaa karaameeyaa. Dee intaadan dhalaninba meeqasan uu tukan jiray oo soomi jiray oo xajin jiray, karaamuu kaa mudan yahay, wuxuu ku cinraystay diinta islaamka. Yaa in la karaameeyo weeyo, la ixtiraamo. 40 sane intaadan dhalanin buu soo tukanayey, qur-aan akhrinayey, xajinayey, cimraysanayey. Yaa adigoo shalay soo ruclaysay maad gaari kartaa?
Miskiinkaagan karaamee, ikraama di shaybati almuslim, xaamilulqur'aanka waa saas. Wa ikraama di sultaan almuqsidna. Rawaahu Abu Daawuud wa qaala xadiidun Xasan buu yidhi. Xadiidkan asheekhu Alalbaaniy waa taxsiiniyey, culamo qaara daciifiyeen ama mawquuf ka dhigeen, laakiin xadiidku xasanun wey in sha Allah. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: amaranaa rasuulu allahi sala allahu calayh waali wasalam an nunzila annaasa manaasilahum. Rawaahu Abu Daawuud fii sunanihi waalbazaaru fii musnadihi. Qaala alxaakimu Abu Cabdillaah fii culuumi alxadiid huwa xadiidun saxiix. Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: amaranaa rasuulu allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu na faray, na amray calayhi salaatu wasalaam, an nunzila annaasa, dadka inaan dejinno, manaasilahum, boosaskooda iyo maqaamkooda iyo derajadooda inaan dejinno. Nin kastaba derajada uu mudnaa, uu mudan yahay, mansilada iyo booska uu leeyahay inaan dejinno ayaa rasuulkana amray, ayay tiri, na faray. An nunzila annaasa, dadka inaan dejinno, manaasilahum, derajadooda iyo makaanadooda iyo maqaamkooda. Rawaahu Abu Daawuud baa weriyey, fii sunanihi ayuu ku wariyey, Sunan Abi Daawuud. Walbazaarna waa weriyey, fii musnadihi, musnadkiisa ayuu ku wariyey Bazaar. Qaala alxaakimu, Xaakim wuxuu yidhi, Abuu Cabdillaahi ah, Cabdullaahi aabbihii, fii culuumi alxadiid, kitaabkiisa Macrifatu Culuumi Alxadiid, wuxuu ku yidhi: huwa xadiidka kani xadiidun, xadiid weeye, saxiixun, saxiix ah, huwa xadiidun saxiix buu yidhi, laakiin xadiidku waa daciif. Xaakimna xadiidka uu yidhahdo saxiix in layska fiiriyo waayo, waa daciif. Oo Abu Daawuud ayaaba daciifiyo, wuxuu yidhi: Maymuun ibni Abi Shabiib lam yudrik Caaisha. Caaisha radia allaahu canha waxaa ka wariyey xadiidka ka qaatay Maymuun, Maymuunkaas ma soo gaarin Caaisha ee uu ka wariyey, marka sanadkiisa waa munqatic. Qofkuu xadiidka ka qaadanaya hadduusan soo gaarin, sanadku waa go'an yahay, soomaa? Marka xadiidka dee sanadku mar haddii munqatic noqdona, xadiidku wuu daciifayaa, xadiidka wuu daciifayaa. Waaya, haddii hadda kan aan heli weyno macnihiisa de waa sax, quraada yuu u baabaystay karaamayntooda kan haddaan dayno kuwo kaloo badan somanaan soo marin. Ina min ijlaal illaahi maxaa ka mid ah? Ikraama xaamil alqur'aan, somanaan soo marin. Waaya, xadiidkaaga filan baaba buuxa. Wa can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh waali wasalama kaana yajmacu bayna alrajulayni min qatla Uxudin, ثuma yaquulu: ayuhuma akharu akhdan lilqur'aan, faida ushiira ilaa axadihima qadamahu fi allaxdi. Rawaahu Albukhaariy. Bukhaari wuxuu ka wariyey Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhuma. Jaabir wuxuu yidhi: ana anabiya sala allahu calayh waali wasalama, nebigu, kaana wuxuu ahaa yajmacu mid kulmiya oo isku keena bayna arajulayni, laba nin, labadaas ninoo min qatla Uxudin, saxaabadii Uxud lagu dilay ka mida, yuu hal qabri isugu geen jiray. Uma yaquulu, wuxuuna dhihi jiray buu yidhi: ayuhumaa, labadan koodeebaa, akharu badan, akhdan, qaadasho, lilqur'aani, qur'aanka, keebaa qur'aan badan oo ka qur'aan badan qur'aanka ninka kan. Fa idaa ushiira, haddii loo tilmaamo, ilaa axadihimaa, midkood, qadamahu, waa hormarin jiray kaa loo tilmaamay, fi laxdi, iilka ayuu ku hormarin jiray, midkaa kalena wuu dabadhigi jiray. Rawaahu Albukhaariyu. Sidaad garanaysaan, ghaswatu Uxud saxaabo badan ayaa ku shahiiday oo meeshaa ku dhinteen. Saxaabadaas faraha badan reer Ansaar ayaa u badnaaye, muhaajiriintu way ku yaraayeen. Qof kasta qabri looma qodi karo. Dhulka Madiinana waa dhul adag, Marka nabiga muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Labadii qofba hal qabri ayuu isugu geynayaa, hal qabriyaa lagu aasayaa, laba nin hal qabri saas oo kale. Kadib intuusan labadaas qabriga gelinin su'aal ayuu dadka weydiin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: ayuhumaa akharu akhdin lilqur'aan? Keebaa qur'aan badan labadan? Keebaa qur'aan badan? Markay noolaayeen yaa imaam noqon jiray? Ya umu lqawma aqra'uhum likitaab illahi ma soo marnay? Markay dhintaan oy qabri galaanna yaa imaam noqonaya oo la hormarinaya? Waa midka qur'aanka badan. Bal fadliga qaariul qur'aanka ugu sugan fiiri. Ayuhumaa koodeebaa labadan mid keebaa akharu akhdan qaadasho badan lilqur'aani qur'aanka xifdisan weeye. Haddii marka faidaa ushiira haddii loo tilmaamo ilaa axadimaa midkood waa kan haddii lagu yidhaahdo, qaddamahu waa hormarinayaa fi laxdi iilka. Soo ma garanaysaan qabrigan weyn markii la qodo god yar baa dhinac laga qodaya xagga qiblada, iil ayaa la yidhaahdaa. Iilkaas waxaa la horgelinayaa qaari'ulqur'aanka, midka kale ee laga qur'aan badan yahayna waa la daba dhigayaa. Qadamahu fi laxd, rawaahu albukhaariyu. Bal qofka Ilaahay qur'aan ka baray fadligiisa fiiriya. Adduunka markii la joogana isagaa dadka tujiya oo imaam dadka u ah hoggaaminaya. Haddii la dhintana qabriga isagaa la horgelinayaa. Aakhiro markii la tegana, xalay soomanaan soo marin, ninka saaxiibulqur'aanka maxaa lagu odhan? Iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi addunya faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'u ama taqra'uhaa. Marka qur-aanka lagu dadaalo, waa qofkii doonaya sharaf, maqaam, darajo doonaya inuu Ilaahay karaameeyo doonaya, kalaamka Ilaahay ha barto, dadkana ha baro, ha ku camalfalo, dhaqan ha ka dhigto. Laakiin inaadan qur-aan ka warhayninba ama Ilaahay qur-aanku baray qur-aankii lumisaa waa nasiib daro. Wa can Abi Hurayrata, xadiidka Bukhaari ayaa wariyey, waa saxiix. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam ina Allaha caza wajalla qaal: man aadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Rawaahu albukhaariy. Bukhaari wuxuu ka wariyey Abu Hurayra, can Abi Hurayra wuxuu ka wariyey radia allahu canhu, isna can rasuuli illahi wuxuu ka wariyey sala allahu alayh waali wasalam. Waa xadiidu lquds, rasuulka ayaa rabbigii ka warinaya. Rasuulka wuxuu yidhi: ina Allaha allihii caza haaliba wajalla weynaa qaala wuxuu yidhi: man aadaa qofkii dhiba lii weliyan, ay weliyan lii, weli aan weligayga ah qofkii dhiba, faqad aadantuhu qofkaasi waxaan ogeysiiyey bilxarbi dagaal. Rawaahu albukhaariyu. Waaya, waxaan gaari doonnaa baabkan aakhirkiisa Imaamu Shaafici iyo alimaam Abu Xaniifa labadoodaba waxay yidhaahdeen: in lam yakun alculamaa'u awliyaa'a Allaahi falaysa lilaahi waliyun. Hadday culummadu ayna ahayn owliyada Ilaahay, Ilaahay weliba ma leh. Haddayba kuwaas owliyaa Ilaahay aan ahayn, baabkan akhirkiisaan ku qaadan doonnaa. Marka alaa ina awliyaa'a Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Man hum awliyaau Allah? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Iimaan iyo taqwa qofka laga helo waa weliyu min awliyaa illah. Qur'aan ninkii ku darsada ka warrama, waa ka sii fadli badan yahay. Marka dadkaas awliyada Ilaahay ah ee Ilaahay rumeeyey ka baqaya ee quraa'da ah ha u banbixin, ha dhibin, dhib ha u geysan. Hadhow uun hadhihin xaggee layga soo galay, waryaa se wax u jiraan, iskama warraysid. Qof qur'aan Ilaahay xambaarsan oo karaamo intiisu ay ka mid tahay min ijlaal illaah, weynaynta Rabbi, haddii aad dhibta ka warran. Mu'miniinta yaabaa Rabbi yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiinan.
Ninkaanoo mu'minoo haddana ku sii darsaday Qur-aanka ka war oo hum ahlullaahi noqday iyo khaasadiisa, qofkii dhiba Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ogeysiiyey dagaal inaan kula jiro oo la dagaalamayo. Rawaahu albukhaariyu, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.